Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa xogo kala duwan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, si aad la wada socotaan, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar kala duwan oo diblomaasiyadeed sheegayaan in xilligan uu isku qorsheynayo inuu ugu ambabaxo dalka Etoobiya safar, halkaasi oo ugu dambeyn la filayo in toddobaadka soo socda uu halkaasi ku tago safarkaasi oo kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, xogo kala duwan ayaa warkaasi ka soo baxaya. Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyada lagu kalsoonaan karo, dhammaantood waxay tilmaamayeen in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan uu qorsheynayo in uu toddobaadka soo aadan maalmihiisa ugu horeeya ee kala ah Sabtida, Axadda iyo weliba sidoo kale Isniinta intaa mid ahaan inuu ku tegi karo safar magaalada caasimada Etoobiya Addis Ababa u ah. Haddaba daawadayaal, maxaa laga filan karaa kulankaasi halkaasi ka dhici doona iyo sidoo kale nuxurka uu daaran yahay? Waa barnaamijkeennan ayaanu ku falanqaynaynaa. Sidaa daawadayaal la socotaan, 1dii bisha January 2024 waxaa heshiis muran badan oo buuqiisa wata dhex maray hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Muuse Biixi, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in Etoobiya hesho awoodna u yeelato qeybo ka mid ah dhulka Somaliland in ay maranbiyood ka hesho, taasi oo lagu macneeyey dabcan mid siyaasad ahaan ay Etoobiya u aragto inay faa'iido weyn ka dhexli karto. Hase ahaatee heshiiskaasi iyo isafgaradkaasi waxa uu la kulmay diidmo badan oo gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana mudaharaado badan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ay Soomaalidu leedahay, oo ugu horeyso magaalada Xamar iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliya. Inta badan dadka heshiiskaasi falanqeeya waxay sheegeen inay suurtagal ahayn in Etoobiya ay awood u hesho inay tagto xeebaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo loo maciinsaday ama halkaasi loo isticmaalay inay Etoobiya khatar ku tahay jiritaanka Somaliland. Dadka gudaha magaalada Hargeysa ka hadlayay ayaa dhammaantood iskugu soo baxay khayriyadda weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay sheegeen inaan Somaliland dhulkeeda aan sidaas lagu bixin karin, ictiraafna lagu dabalan karin. Heshiiskaas sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab looga soo horjeesatay. Hase ahaatee ugu dambeyntii waxaa kulamo kala duwan uu ku dhex maray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo kulamadaasi ay dhammaantood ku dhammaadeen fashil iyo guuldarro. Etoobiya ayaan ilaa iyo hadda caddayn si rasmi aan u caddayn mowqifkeeda ku aadan heshiiskaasi, halka hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu ku dhegan yahay heshiiska, islamarkaasina uu ku ololeynayo oo ay tahay waxa ugu weyn ku ololeynaya heshiiskaasi meelmarintiisa, kaasi oo uu sheegay in Somaliland uu u horkeeni karo ama uu Somaliland ka caawin karo in heshiiskaasi haddii uu dhaco in Somaliland hesho ictiraaf caalami ah. Dowladaha kala duwan ee dhammaantood iyo qadiyadda Soomaaliya ayaa si la yaab leh u garab istaagay Soomaaliya oo sheegeen in mulkiyadda dhulka Somaliland iyagu mas-uul ka yihiin, maadaama aan Somaliland la ictiraafsanayn, islamarkaasina ay tahay qayb ka mid ah Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen weeye. Haddaba Biixi ayaa ugu dambeyn fursaduu sugayay ayaa waqti xaadirka waxaa u muuqataa inay suurtagal tahay inay hirgashay, kadib markii hogaamiye Biixi toddobaadkan soo socda la filayo inuu magaalada Addis Ababa ku tago halkaasi safar. Xogahan ayaan daawadayaal waxaan ka soo xiganay xubno kala duwan oo ila diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ka egdhow qasriga looga taliyo Somaliland, waxaana sheegayaan in hogaamiye Biixi ugu dambeyntii ku guuleystay in heshiiskaasi uu dowladda Etoobiya la galay uu u rogo mid rasmi ah oo isafgarada. Laakiinse dadka siyaasadda taxliiliya badankoodu waxa ay diidan yihiin heshiiskaasi. Taasoo soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa xogo kala duwan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, si aad la wada socotaan, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar kala duwan oo diblomaasiyadeed sheegayaan in xilligan uu isku qorsheynayo inuu ugu ambabaxo dalka Etoobiya safar, halkaasi oo ugu dambeyn la filayo in toddobaadka soo socda uu halkaasi ku tago safarkaasi oo kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, xogo kala duwan ayaa warkaasi ka soo baxaya. Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyada lagu kalsoonaan karo, dhammaantood waxay tilmaamayeen in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan uu qorsheynayo in uu toddobaadka soo aadan maalmihiisa ugu horeeya ee kala ah Sabtida, Axadda iyo weliba sidoo kale Isniinta intaa mid ahaan inuu ku tegi karo safar magaalada caasimada Etoobiya Addis Ababa u ah. Haddaba daawadayaal, maxaa laga filan karaa kulankaasi halkaasi ka dhici doona iyo sidoo kale nuxurka uu daaran yahay? Waa barnaamijkeennan ayaanu ku falanqaynaynaa. Sidaa daawadayaal la socotaan, 1dii bisha January 2024 waxaa heshiis muran badan oo buuqiisa wata dhex maray hogaamiyaha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo sidoo kale Muuse Biixi, kaasi oo ujeedkiisu ahaa in Etoobiya hesho awoodna u yeelato qeybo ka mid ah.
Dhulka Somaliland in ay maranbiyood ka hesho, taasi oo lagu macneeyey dabcan mid siyaasad ahaan ay Etoobiya u aragto inay faa'iido weyn ka dhexli karto. Hase ahaatee, heshiiskaasi iyo is-afgaradkaasi waxa uu la kulmay diidmo badan oo gudaha Somaliland iyo weliba sidoo kale guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, waxaana mudaharaado badan ay ka dhaceen magaalooyin kala duwan oo ay Soomaalidu leedahay, oo ugu horeyso magaalada Xamar iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee guud ahaan Soomaaliya. Inta badan dadka heshiiskaasi falanqeeya waxay sheegeen inay suurtagal ahayn in Etoobiya ay awood u hesho inay tagto xeebaha kala duwan ee Somaliland, iyadoo loo maciinsaday ama halkaasi loo isticmaalay inay Etoobiya khatar ku tahay jiritaanka Somaliland. Dadka gudaha magaalada Hargeysa ka hadlayay ayaa dhammaantood iskugu soo baxay khayriyadda weyn ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay sheegeen inaan Somaliland dhulkeeda aan sidaas lagu bixin karin, ictiraafna lagu dabalan karin. Heshiiskaas sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si la yaab looga soo horjeesatay. Hase ahaatee, ugu dambeyntii waxaa kulamo kala duwan uu ku dhex maray dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo kulamadaasi ay dhammaantood ku dhammaadeen fashil iyo guuldarro. Etoobiya ayaan ilaa iyo hadda caddayn si rasmi aan u caddayn mowqifkeeda ku aadan heshiiskaasi, halka hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu ku dhegan yahay heshiiska, islamarkaasina uu ku ololeynayo oo ay tahay waxa ugu weyn ku ololeynaya heshiiskaasi meelmarintiisa, kaasi oo uu sheegay in Somaliland uu u horkeeni karo ama uu Somaliland ka caawin karo in heshiiskaasi haddii uu dhaco in Somaliland hesho ictiraaf caalami ah. Dowladaha kala duwan ee dhammaantood iyo qadiyadda Soomaaliya ayaa si la yaab leh u garab istaagay Soomaaliya oo sheegeen in mulkiyadda dhulka Somaliland iyagu mas-uul ka yihiin, maadaama aan Somaliland la ictiraafsanayn, islamarkaasina ay tahay qayb ka mid ah Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen weeye. Haddaba Biixi ayaa ugu dambeyn fursaduu sugayay ayaa waqti xaadirka waxaa u muuqataa inay suurtagal tahay inay hirgashay, kadib markii hogaamiye Biixi toddobaadkan soo socda la filayo inuu magaalada Addis Ababa ku tago halkaasi safar. Xogahan ayaan daawadayaal waxaan ka soo xiganay xubno kala duwan oo ila diblomaasiyadeed, kuwaasi oo ka egdhow qasriga looga taliyo Somaliland, waxaana sheegayaan in hogaamiye Biixi ugu dambeyntii ku guuleystay in heshiiskaasi uu dowladda Etoobiya la galay uu u rogo mid rasmi ah oo isafgarada. Laakiinse dadka siyaasadda taxliiliya badankoodu waxa ay diidan yihiin heshiiskaasi, taasoo ay ku sheegeen in uu cawaaqib xumo ku yahay jiritaanka dowladnimo ee Somaliland. Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idiin hayaa xogo kala duwan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, si aad la wada socotaan, hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa warar kala duwan oo diblomaasiyadeed sheegayaan in xilligan uu isku qorsheynayo inuu ugu ambabaxo dalka Etoobiya safar, halkaasi oo ugu dambeyn la filayo in toddobaadka soo socda uu halkaasi ku tago safarkaasi oo kulan la qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Haddaba daawadayaal, xogo kala duwan ayaa warkaasi kasoo baxaya. Sida ay sheegayaan ila diblomaasiyada lagu kalsoonaan karo, dhammaantood waxay tilmaamayeen in hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi xilligan uu qorsheynayo in uu toddobaadka soo aadan maalmihiisa ugu horeeya ee kala ah Sabtida.